Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanta fayla fiirsadayaal, ka dhawaada barnaamij gaare oo una ka fiiriyaana ee geeka, waana martininka eye wasiirka hogeenka wasaaradda dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Aadan Maxamed Cusmaan Aadan Garaad, oo lankasowiya barnaamijka marte. Waana barnaamij gaare ee lagu hadlo arrimo dastuurka iyo horumarada iyo kusuub yahayn deegaanada Koonfur Galbeed. Sidaas hatow su-aalo kale oo iyo wasiirka una ka weydiiyi doona intii barnaamijka wada jara yaa una siin kahayna. Wasiir, marka hore ka dhawaaw telefishinka Koonfur Galbeed ee runtiisa ee stuudiyaasha magaalada Baydhabo ee hadhawaaw.
Bismillah, alxamdulilah, wabihi nastaciinu amuur dunya waddiin, sala allahu calayhi wasalam. Weriye Ibraahim
Xasan.
Ibraahim Xasan, aad iyo aadaad u mahadsan tahay adiga iyo kaamiristaha iyo shaqaalaha TV-ga Koonfur Galbeed Soomaaliya. Aad iyo aad waan dhowahay, aad iyo aadaan ugu soo dhowahay. Haddaan ku bilaabo su-aashaad i weydiisay, dastuurku.
Wasiir, adoo su-aalaha horena guda galna, marka hore wasiir Aadan Maxamed Cusmaan Garaad ay itaar nololeed kooban.
Maasha Allah, Aadan Maxamed Cusmaan Garaad waa waxa waaye waa wasiir ku-xigeenka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo arrimaha dastuurka waaye hadda, laakiin waxaan soo maray dhowr wasaaradood. Ugu horreyn waxaan soo maray wasaaradda hubka dhigidda dhagaxlinta maleeshiyaadka. Waxaan soo maray wasaaradda arrimaha dastuurka iyo dib u heshiisinta ee Koonfur Galbeed. Waxaan soo maray wasiir ku-xigeenka dekedaha iyo gaadiidka badda. Waxaan soo maray wasiir ku-xigeenka batroolka iyo macdanta. Waxaan soo maray wasiir ku-xigeenka arrimaha dastuurka ayaan ahay. Shan wasaaradood aan kusoo shaqeeyey. Xildhibaankii koowaad oo Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo xildhibaankii labaad Koonfur Galbeed Soomaaliya, labadaasna waan ahay. Marka
Taariikh nololeedka kooban, wasiir.
Taariikh nololeedkayga kooban.
Intaas. Wasiir, haddii un horan guda galna ee barnaamijka ee geeka, ee barnaamijka gaar ee marta kinkumaha nagaana waqtiga iyo sida aha ninka hortii ee ninkoyti adayna mahad gaar ee kinku nagaana. Marka su-aalo koowaad ee dastuurka Koonfur Galbeed, haddii aada faahfaahin ku siida bulshada ee inta badan reer Koonfur Galbeed ee dastuurkii iyo hindho intiiga hayaan, walkasta la sameeyo wasaaradkaas wal sameyta walyaabay ka dhagmaasa oo iya jira. Marka ee dastuurka Koonfur Galbeed ee haddiiba aada bulshada faahfaahido wala usay iyo horumarada iyo walaal ku deeri.
Dastuurka wasaaradda arrimaha dastuurka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay muddo fara badanba ay ku howlaneed, ay ku jirtay siday u fahansiin lahayd ummadda reer Koonfur Galbeed dastuurka, say u fahansiin lahayd ayay ku howlaysaneed. Waxay qabatay yacni barnaamijyo badan iyo seminaaro badan ayay qabatay. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, aad iyo aada loogu guuleystay, sida aqoon-yahanada, sida maxay aheeday haweenka, sida ururada bulshada. Ilaa hadda markii ugu dambeysay heer ay golaha labada golo ee wasiirada iyo maxay aheeday baarlamaanka ay u bandhigtay ayay maraysay. Marka sidaad maxay aheeday sidaad ula socotaanba, waddanka iminka doorashuu galay. Marka doorashadaas waddanka hadda galay unbaa u xakati maahine, arrimaha dastuurka meel fiican bay marayaan.
Marka dastuur marka laku hadalo, marka wal fudud memas wal sahlan ma marka ayla la kaalale dastuurka arramoojiyey ee dhalinyaradii wal fahansiiyey amase fahmi qabana bulshada inta badan ma fahansan walaa us ahamiyad usu leeyahay dastuurka ini ata ki heega faday dalka iyo wal kasta oo ku dhiyaan deegaanada us heega faday us iye. Marka ay kula kaalateen bulshadii, ururada bulshada, haddii ata dhalinyaro, haddii ata odayaalka walgorodkii ee dowlad wanaaga iyo dowladihii hore ka shaqeey jiray ayin iyo isna oo mas-uul ku atin wasaaraddii ay la kaalateen intay marahay halkaas?
Dastuur markii la yidhaaho, waxa waaye dastuur waa heshiis bulshadeed weeyaan. Maadaama uu heshiis bulshadeed uu yahay, waxaa inta badan dadka isweydiiyaan ama markii dastuur laga hadlayo ay ka hadlaan, ay yidhaahaan, ay soo hadal qaadaan.
Yacni dastuurkeenna waxaa waaye 114-ta Qur-aanka Kariimka waaye, waa sax, waa 114-ta Qur-aanka Kariimka, laakiin dastuurka aynu hadda aan rabno inaan dadka fahansiin ama dastuurka annaga waxaa waaye waa heshiis bulshadeed waaye. Kol haddii bulshada heshiis bulshadeed uu yahayna, bulshada qiimaheeda kala duwan ee laga soo bilaabo odayaasha dhaqanka, maxay aheeday, dhalinyarada, odayaasha dhaqanka iyo maxay ahayd aqoon-yahanada iyo dhalinyarada iyo haweenka iyo maxay aheeday bulshada, qiimaha bulshada kala duwan oo dhan waanu u yeernay, waan fahansiinay. Fahankii markii hore ay ka qabeen midka maanta ay ka qabaan way kala duwan yihiin. Si fiican bay maanta u fahmeen. Weliba dadka reer Koonfur Galbeed waxay ku fiican yihiin waa dad yacni u soo jeeda dowladnimada iyo wanaagga u soo jeedo waaye. Aad iyo aaday u qaateen, wayna fahansan yihiin. Insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay yidhaahana, isagoo daabacsanna, isagoo daabacana inaan horkeen ama gacanta ka saarnaa ayaan rabnaa haddii Ilaahay yidhaaho.
Sidaada ku dhawaa jiray dastuurka inuu heliis bulshada useeye, marka ma sahlan ini oo bulshada idil iyo fahman marka faham guud iyo ku haysadaan. Marka dadaalka iyo taageerada iyo kartida inta la egto aysan dadaalkan iyo hagelideen muddo inta ersin la qaadadayd inay bulshada kala bar iyo fahaman, inta sin qaadad muddo inta la eg sin la qaadad?
Wallaahi dadaalka iyo juhdiga aan gelinay waxaa 80% ayaan gelinay. Fahanka dadka ayaga ka qabaana waxaadba moodaa 90% inay hadda ay fahansan yihiin. Waayo dastuur la'aan ummadi ma dhaqmi karto. Heshiis bulshadooda markii laleeyahay, bulsho waxay iyadii ay ku heshiisay ku dhaqmi kartaa, kaasayna mataqaanaa nin walba ayaa xakinaya, kaasaa qabanayo. Marka fahanka bulshada dastuurka ka qabto fahan aad u weyn waaye. Annagana ka wasaarad ahaan har iyo habeen waaba u taagannahayba arrintaa iyada.
Marka wasiir, ololo jare oo isin samayteen oo dadkii laga wacyigeliyaayo, la muujiyaayo in dastuur dowlad ka dhagamaaso, bulshadana isku leta, faham bulshadana usiiye wal bulshada iyo dadka iyo iska reyn dalal ka dhaga koro meelan lama qof meel shaniga koraan. Marka ololagaasi jare ololo ka biye sida oo ololalan biyaw qorowka afka ololanka biyaw, ololo oo wacyigelinta caafimaadka ololanka biyaw. Marka jare ololo oo noocaasi oo dastuurkiisan ku qaadateen?
Hasha lilah, lama soo koobi karo. Wasaaradda ololo fara badan bay gelisay, seminaar fara badan bay qabatay, sida uu ila wadaaga TV-ga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kolleyba wax badan buu ka baxay, waad ka warqabtiin. Marka dadaaladaa iyada ah nagama reebana, waan wadnaa, juhdi baan gelinay, howl fara badan baa naga gashay. Keliya doorashadan keliyana soo dhex gashay maahine, maanta waxa waaye 100% baabaa mari lahayn haddii Ilaah yidhaahdo.
Idin kale haddii annagana dowlad goboleedyada xubno ee dowladda federaalka iyo isina dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka, wada shaqeynta dhinaca dastuurka horumariyowshay heer inta leeg oo siina marahay?
Aad iyo aad bay u fiican yahay dowlad goboleedyada, maamul goboleedyada, dowlad goboleedyada kale iyo annaga xiriirka annaga iyo dowladda federaalkaba aad iyo aad buu u fiican yahay. Waad ogeedeen dastuurkii, wasiirka arrimaha dastuurka ee federaalka ee Soomaaliya dhowr malba uu kusoo noqday gobolka, yani dowlad gobolkan oo dowlad goboleed kumeelgaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed dhowr mar buu kusoo noqnoqday. Marka intaasna waxaan ku wada hadlaynay dastuurka ay ahayd dowlad goboleyaasha iyo annaga iyo dowladda federaalka dastuurka isku sibaan u wadnaa. Marka waxaa xakiyey oo joojiyey madaxweynaha dalka ayaa joojiyey, maahin intaan ka badan baan ayaan marka doorasha sababtoodana loo joojiyey.
Arrimaha doorashada.
Arrimaha doorashada ayaa loo joojiyey.
Marka in badan ee magaalada Baydhabo ee arrimo dastuurka ku hadlaa way laga qobadaay wasaaradda federaalka hoggaan eta isiin oo martigeliyaasan dowlad goboleedyadana siin koyaan. Marka inta badan may lanku hadlaay muddooyinkaas isu socdaay barnaamijkaas wal adagee lataa qodobadaas nooc nooc lanku hadal adaleta jiraan?
Haa, koob iyo laba maaha. Waxaa looga hadlayay ummadda siday u fahmi lahayd dastuurkeeda ayaa looga hadlayay, si loo gaarsiin lahaa ummaddan Soomaaliya oo dhan dastuurka si loo gadan lahaa, loo gaarsiin lahaa.
Dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada dastuurkaas in la wada gaarsiiyaa laga hadlayay. Waxaa laga hadlayay si loo dhammaystiri lahaa dastuurka, loo dhammaystiri lahaa yani ayaa laga hadlayay. Waxaa laga hadlayay ummadda siday faham fiican ay uga haysan laheed ayaa laga hadlayay. Koob iyo laba maaha inta laga hadlayo aan hadda aan xasuusanahay.
Wasiir, wasaarad kasta sharci ama dastuur mase walya hindi sharciyeed oo iyo kagaas siyaasadda iyo sameeyaas wasaarad kasna sameeyaas. Marka wasaarado markii oo sameeyeen, tusaale ahaan wasaarad maaliyad markii miisaaniyad sameeyaas oo golo iyo horsheenaas wada xiriir oo arrimo wasay lagu shaqeeyo wasaarad kasta, walbarasho haatoy, caafimaad haatoy, arrimo guud haatoy, ma sharcigaasay xiriir latiin ah markii walaataha gudbiya wasaaradaasay wada shaqeyn noo meesin ku dhahay?
Wasaaraduhu haddaan kaala hadlo, waxay u shaqaynayaan sida hal wasaarad oo kale. Wasaaradda golaha mataqaanaa ee wasiirada yani waa gola yani fulin waaye. Shaqada ay qabanayaan yani amni iyo maxay aheeday iyo dastuur iyo maaliyad iyo mataqaanaa biyo iyo koro gedi waxay u wada shaqaynayaan sida qof oo kale u shaqaynayaan. Markii golaha wasiirada lasoo marsiiyo sharci hindisa sharciyaadka lasoo marsiiyo, baarlamaanka go'aan ka gaaray, baarlamaanka loo soo baasgaraynaa. Laakiin waxaan u shaqaynaa si wada jir ah ayaan uga wada shaqaynaa.
Wada shaqeyn.
Wada shaqeyn oo wacan oo fiican baan ku wada shaqaynaa.
Dastuurka iyo dowladnimada bal sida aan la jaan qaadayaan markay lahanagada inaga dowlad horumarinta dowladda.
Ummadi dowladii haddayna dastuur lahaynba, dee dowlad maba noqon kartaba. Dowladnimada waad ogtahay waa tripartite waaye, saddex waaye heykal waaye, saddex heykal waaye. Golaha fulinta iyo golaha sharci dejinta iyo golaha maxay aheeday garsoorku waaye. Marka gedina waxay ku qotamaan sharci bay ku qotamaan dastuuri ah. Marka dastuurku waa isku xiraha ummadda waaye ama dowladnimada waaye yani dastuurku.
Marka walataa dhan kasta oo dowladda ata qiibaha u qaaday horumarsha iyo iska shaandhayntii ee dhismoogay iyo horumaradii qiibaha walbarashadii iyo caafimaadka iyo adeegadii bulshada. Marka melataa wal oo eed iskira wala tamiya.
Tallaabo maba la qaadi karaba haddaana dastuur jirin. Tallaabo kastoo la qaadayo waa inaan nidaam dastuuri loo maraa ya. Marka haddaana dastuuri jirin, madaxweynaha ugu sarreeyo waxaa wuxuu ka hegaa waa dastuurka. Nidaam dastuuri buu wuxuu ka hegaa. La'aanta dastuur la'aan maba la dhaqaaqi karaba. Marka maadaamaba asaasaha uu yahay, yacni waxaan dhihi karaaba isku xidhaha ama higaha dowladnimadaba waaba dastuurkaba.
Golihii wasiirada madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen iyo kumidata wasiir mayislata wasiiradii wasaaradooyo horshaqadiyo iyo horumarada Koonfur Galbeed oo hoggaan uu siiyey madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen oo iyo deerin aad leta istaabado koran leto oo ada wasiir ahaan iyo odaynimo iyo waxgaradnimo oo ada ka aragtay isbedeladiyo ka muuqdaan.
Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo golihiisa wasiirada waxaad moodaaba in Koonfur Galbeed Ilaahay subxaana qaadir wata in loo xulaad moodaa wasiira madaxweyne furfuran ee maxay aheeday dhalinyaro ah ee horu socodka ee horumarka jecel waaye madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Ragga maanta la shaqeeya wasiiradiisna waa rag aqoon-yahano ah oo mataqaanaa shaqada nin walba shaqadii loo dhiibay ka adag waayo. Marka aad iyo aad ayaan leeyahay rajo fara badan baan ka qabaa, yacni isbeddel fara badanna waaba muuqda ama waddankaaba ku dhacay. Marka aad iyo aad baa arrinkaas ayuu u fiican yahay.
Marka un anagana wasaaradda tiistin ada wasiir kuween ku eta qorsho oo wasaaradda indegsan 5ta san haato mase 2 san haato mase sanadkaa hor hadda socda mase kan soo haato, qorsho isan rajaya haytan wasaaraddaas iniyo waa ku qabad ma
Maasha Allah, wasaaraddeena waxaa u degsan qorshe fiican sida arrimaha dastuurka loo horumari lahaa, ummaddan siday dastuurkeeda u gaari lahaa, sida mataqaana dastuurka u shaqayn lahaa, sida maxay aheeday ummaddan ay iskugu xirmi lahayd, aayaheed uga tashan lahayd.
Ayaa noo qorshaysan. Yani balaamka noo qorshaysan maanta halkan kuma soo koobi karo. Balaam aad u yani u fog baa ayaa noo qorshaysan, hiigsi fog baa noo qorshaysan haddii Ilaahay yidhaaho.
Haddii hal ilaa ma lagu taabad horey ada leeta
Haa, hal iyo laba haddaan ku taabto, yacni isku xirka bulshada iyo fahansiinta maxay aheeday dastuurka, nidaamka dastuurka ayaa uga horreeyey. Marka halkan kama soo koobi kara waxyaabaha aan damacsan.
Wasaaradda Koonfur Galbeed saddex gobol iyo ka koobanta. Marka Baydhabo wasaaradda xarunta kaleta, marka gobolada kale bal xarumo iyo kaleta iyo siday aan shaqeeyas?
Saddexda gobolba waxay ku leedahay wasaaradda isku duwayaal ku leedahay. Maxay aheeday, wasaaraddu saddexda gobolba way ka shaqaysaa. Yacni subax kasta alla keena waa is update garaysaa, waa mataqaanay hal meel baa laga wada qaataa arrinkeeda. Marka shaqadaas aad iyo aad bay u socotaa, wax dhibaataa kama jiro.
Eed marka horumarka Koonfur Galbeed markaan anagana dhinaga dastuurkii in badan ku hadlay, marka adi oo garaad ahaan oo nin oo waxaa tahay in badan siyaasadda ka jari iyo waxaan shaqeeyay bulshada ata, marka isbedel horumarka salka deeril kor leta dhibaatooyinka mararka badan yaala ee dhiniga oo abaaro hanagadeen iyo walkas oo cudurkan saameynta ku waalidii. Wasiir, adoo wasiir garaad ata, marka ma qiyaasi korta arrintaas se lagu gudubo koro, seena lagu gaashamado koro?
Horta sadar muuqda saxan ka dhan. Koonfur Galbeed shalta meeshay joogtay iyo maanta meeshay joogtay nin walba wuu arkayaa. Alxamdulilah, aan qiyaas ahaan aan ka soo qaadano meesha maanta aad igu wareysanaysa aan joogno, yacni intaysan mataqaanay aanan maamulkan imaan shalta ma jirin. Marka markay dowladii timaado isbeddel wuu imaanayaa. Xagga waxbarashada waad aragtay maanta meeshay marayso, xagga nabadgelyada waad aragtay meeshay marayso, xagga mataqaanaa bilacda magaala madaxda hadda kumeel gaarka ee magaalada Baydhaba waad arkaysaa, isdhexmarkii iyo mataqaanay bulshada qiimaheeda kala duwan iyo siday dowladnimadooda ay u garab taagan yihiin iyo sida mataqaanay ay u socdaan waad arkaysaa. Baydhaba waxaad arkaysaa 9 saac habeennimo ayaa nin wasiira isagoon staffna la socon, cidina la socon ayuu marayaa suuqa. Ma ka jirta Soomaaliya meel noocaas oo kale ah. Marka horumarka Koonfur Galbeed mid meesha lagu soo koobi kara maaha.
Marka hiigsi foga hiigsidaa kale.
Hiigsi fogaan hiigsanaynaa, mahaddaasna Allah iskale, Ilaahan ugu mahadinaynaa. Maxay ahayd fahanka ummadayna ay fahantay, yacni dowladnimada ay fahantayna aad iyo aadaad mataqaanaa ayaan ugu ammaanaya.
Marka annagada ee doorashada hadda xildhibaanadii lamada aqal ayaa dhihi doonta sida la falahaya, bulshada inta badan marka hor ma fahansanayna walaa dowladda ti iyo xildhibaankii iyo walaa ma fahansanayna. Marka sanadoo hore sanadkan ma isleebta bulshada wala ku shal duugan ilaa le fahmeena fahamka qaadadeena dastuurka haddii ate, haddii walbarashada, haddii dowlad faylaandi ate, walbadan ku fahmeen. Marka haddii aad isleebta sidee doorashadan oo ada qiyaasa bulshada jamarkeeda ku hadlaas?
Waa su-aal fiican. Marka horta awoodda Allah iska leh. Maxay aheedee waxaan la dhahaayo mataqaanay kursi la dhahaayo maxaa waaye? Nasiib waaye. Macnaha qofkii Ilaahay subxaana qaadir watacaala u qadaray oo muwaadin ah oo dadkaas iyo dalkan oo wax u qabanayo oo Ilaahayna u qadaray ayaa horta soo baxaya. Laakiin markii aan taa halkaa ugu gudbo, waxaan aad iyo aad u aaminsanahay inay doorasho xur iyo xalaal ah ay halkan ku dhici doonto oo mataqaanayay dadkii mudnaa Ilaahayna u qoray inay meesha kusoo bixi doonaan ayaan filaya.
Wasiir, markaan nagada doorashadii hore inay halka kursiba saddex qof bas han surinta lagu yaabay, laakiin hadda inay meel ku yaabay halka kursi 10 qof hana siraa. Marka bulshada waa iglintaas inta ku haleen ay sii fahanka inay dowlad faylahaanta ku shaqeeyo, dowlad la nagada karo, la tartamo karo, horumar la deeri karo, ay fahansay dadkan oo dhawaato burbur inta ku sana ka dhex jiraan. Ma waqtigaas inta se ka qaadatay inay dowlad walaas fahansay dhalinyarada iyo bulshada?
Hore inaan kugu sheegaan filayaa, waxaa waaye annaga juhdi fara badan baan gelinay ka mataqaanaaye markaan annaga aan kula yacni golaha fulinta xukuumadda juhdi fara badan bay gelisay arrimaha bulshada, siday mataqaanaa ay loo wacyigeliyo, ay wax u fahmaan, dowladnimada u fahmaan, arrimaha bulshada. Macnaha waxaa la geliyey juhdi fara badan baa la geliyey. Marka dadku way buraarugsan yihiin. Maxaa yeelay kursigiina hore ama kugu sheega waa calaf ya waa nin iyo nasiibkii haddii Ilaahay yidhaaho.
Haddii un annagana wasiir Koonfur Galbeed kumadaya ata wasiirka ku-xigeenka wasaaradda dastuurka Aadan Maxamed Cusmaan Aadan Garaad, haddii un annagana beelo walaalo dagaalka muddooyinka dambe oo ku socday ee gobolka Gedo, haddii un annagana dhinigaas ada deegaan ahaan, tuulo ahaan, degmo ahaan, sida ada aragtida iyo anka hel dheerta wala gorodka xukuumad haytay, bal kuwaranba iyo dagaalkaas sida useymay baaqa ee ada bulshadaasi ada kala dardaarama lahayd anka baaqa lahayd?
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Horta deegaankaas waan ku dhashay oo mataqaana deegaankan ka soo jeedaa. Waxaan ku dhashay tuulada Shiidley oo hoos timaada degmada Doolow, gobolka Gedo ayaan ku dhashay. Deegaanka si fiican baan u aqaanaa. Socodna waan ku maray muddo oo laga joogo 25 casho laga joogaan socod ku maray. Waxaan ka gudbay meesha la yidhaaho Dhuusey, waxaan maray Maqasha, waxaan maray meesha la yidhaaho Talluun, waxaan maray Laan Eedow, waxaan maray Kurtun, waxaan maray Wegadey, waxaan maray Shiidle, waxaan maray Dhaaygaab, waxaan maray Goodow, waxaan maray meesha la yidhaaho Koorey, waxaan maray Meero Dhuubow iyo Cadayle, ilaa mataqaana Hoodey ayaan maray. Dhulkaas wuxuu ahaa dhul nabadgelyo loo degan yahay, dadkeeda ay yihiin dad shaqaysanaya, beeraley ah, xoololeyna ah, si fiican loo degan yahay. Abaar baa ka jirtay, mid dadeed iyo mid duunyo, laakiin haddana lama malaynin meel abaar ka jirta uma muuqan. Dadkeeda aad bay u qurux badnaayeen, waa la deganaa, matooro beera oo mataqaanaaye oo webi ah ayaa la waraabsanayay, dadka aad bay u fiicnaayeen. Adiga markaan ka soo laabtay dhinaca waxaan maray oo Gedaan maray, Doolow aan saa ku tagay. Anoo Doolow joogaa dagaalada bilowdeen. Aad iyo aad baan uga xumahay dadkaa shaqaysatada ah oo deegaankaas degan oo nabadda ku deganaa in maanta la yidhaaho oo maxay ahayd Shabaab waaye dadkaa la yidhaaho, dadkaas la baabi'iyo, 56 qof webiga loogu daadiyo, la dilo, oday iyo gabdho iyo ciyaal lagu laayo oo loo soo barakiciyo dhinaca Geda loo soo barakiciyo, ay meesha maanta ay ku noqdaan qaxooti ay ku noqdaan. Aad iyo aad baan uga xumahay dadkaas. Weliba waxaan kale aan aad ugu sii xumahay in idaacadaha laga qariyey, idaacadaha in laga qariyey, maxay aheeday, la aburiyey, dadkaas aanan laga sheegin, dowladda federaalkan ay ka gaabisay. Maanta waxa waaye maxaa la yidhaahaa, dagaali wiil kuma dhasho, wiil baa ku dhinta. Dadkii waxaa sameeyey maanta in mataqaana ay sidooda ku taagnaadaan, ay isku noolaadaan oo maxay aheeday ay weliba ay ku naaloodaan, ay yidhaahaan yacni deegaankaas annagaa hore u lahayn, annagaa degeneen ay yidhaahaan, nasiib darro waaye. Soomaalidu way istaqaanaa, dalka way Soomaalidu dalku way wada degtaa, dastuurkaa fasaxaya in la wada dego, la noolaado, laakiin ninna nin ma kicin kara, ma barakicin karo, ninna nin waddanka kama qaadi karo. Marka dadyowgaas Soomaaliyeed wada dhashay ay maantina aanan ahayn, maantina aanan ku kala tegaynin, dagaal aysan ku kala tegaynin oo weligood isla deganaan doonaan, weligood isla deganaayeen, waxaan ugu baaqayaa inay mataqaanaa nabadda ay ilaaliyaan, nabadgelyada ay soo dhoweeyaan, nabadna ay qaataan, ay ku heshiiyaan. Dalka iyo dadku way ka badan yihiin, ay mataqaanaa degaankooda iyo dadkooda mataqaanaa ay u madoobaan, mataqaanaa degaankaas mataqaanaa heshiis in lagu gaaro, nabad waarta lagu gaaro. Taas waxaan ugu baaqayaa dadka meesha mataqaanaa ku dagaalamay ayaan ugu baaqayaa.
Marka dagaalkaas beelo walaala ay ka dagaalamahay xilligii dambe meel ka jira inay dhibaatooyin kooxda argagixisada Al-Shabaab ee bulshada ka sameyto oo deegaanadii oo shaqaysadana beero iyo howl dhaqatadii iyo inta badan dhibaatan jeysanaayeen. Haddana may ku hayta inay beeloogii dagaalku koy. Marka dhibaatadaas bulshada inta dersi korta kala
Soomaalidu maanta waxay isu adeegsataa ciddaad rabtid inaad dagaal la gashid ama wadanka aad ka saartid haddaad rabtid. Soomaalida waxay tiraa hebel waa shabaab. Shabaabku wuxuu noqday maxay aheeday oo waxa oo bulshada lasu adeegsataa noqotay. Dadkaas shabaab ma aha, dad Soomaaliyeed oo degan waay saddex geesood, Soomaaliya, Etoobiya iyo Kenya, saddex geesoodkaasay degan yihiin. Dadkaas haddaa ma noqonin dad Soomaaliyeed ee weligooda dowladda Soomaaliya ma mucaaradin, oo dad mucaarad oo dadkaas deegaankaas degan oo mucaarad ah oo dowladda Soomaaliya mucaarada weli lama arag. Dowladda Etoobiya weligood ma mucaaradin, dowladda Kenya ma mucaaradin. Waa dad Soomaaliyeed nabadda jecel, dantooda yaqaana, shaqaysanaya, beeraley ah, xoololey ah, deegaankaa ku nool bay ahaayeen. Marka cidda u soo waarisay oo arrinkaa u soo waarisay oo meesha keentay, aniga waxaan aaminsanahay in maxkamad la saaro, in maxkamad la saaro. Ummad Soomaaliyeed meel degan ciddii u timid ee mataqaanaaye ee barakicisay, barakicisay ma ahna, weliba webi ku daadisay, ee maxay aheeday degaankii maanta anaa qabsanaa leh oo baraha bulshada ku leh oo mataqaana weligeega soo deganaan jiri iyo wax iska leh. Aniga aadan ula yaabanahay, waayo Soomaalidu dalka iyo dadka way wada taqaanaa. Dadkaas dadyowgaas meesha degan waa dad reer Koonfur Galbeed ee waaye. Deegaanka degaan yacni waxayna ku tirsan yihiin dowladda Jubbaland ay ku tirsan yihiin, laakiin dadka waa dad yacni reer Koonfur Galbeed ee waaye. Marka Soomaalidana meel walbay degtaa, dadka reer Koonfur Galbeedna maxay aheeday Jubbaland waxa waaye gobolada waxaa laisku dhahaa Alto Juba iyo Baasa Juba ayaa la dhahaa. Baasa Juba iyo Alto Juba waxaa degan dadka reer Koonfur Galbeed baa degan, waxayna ku degan yihiin muwaadiniin waaye, dalkooda waaye, inay deganaadaan, xornimo ku deganaadaan, nolol ku deganaadaan ayaa mataqaana ayaa habboon. In maanta la yidhaaho mataqaana annagaa Maxamed Siyaadaa soo dejiyey iyo maxaa Cabdi Warsame Isaaqa soo dejiyey iyo in la yidhaaho nasiib darro waaye. Cabdi Warsame Isaaqna ma soo dejinin, Maxamed Siyaadna ma soo dejinin. Annaga mataqaana dadka gobolkaas degan hadda Talyaanigii kolonya ma saarin, iyagaa ku xoreeyey qabiilada meesha degan, iyagaa ku xoreeyey inaanan kolonya la saarin, iyagaa xoreeyey. Dadkii maanta heerkaas taagnaa anaa degan maanta hadday dhacday nasiib darro waaye. Laakiin waxaa aniga dadyowga Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan uga baaqayaa nabada caan, nabada naasla nuuga leh, nabad iyo barwaaqaana deeqayso ayaa dalka iyo dadkuba deeqayso. Dadyowgaas maxay ahaydee waxaan dhihi lahaa nabad in la qaato, nabadaas nabada naas la nuugi, nabad baan uga baaqayaa. Waxaan kale raacsanayaa dadka kale yacni gobolka Gedo oo dadkaas hoos imaanayo ama degmada Doolow, dadkii soo qaxay dhibaatay qabaan, dadkii soo qaxay dhibaatay qabaan, dhibaato hunguriay qabaan, dhibaato caraday qabaan, dhibaato gogol la-aanay qabaan, masaskay ayay deris leeyihiin. Waxaa intaa u dheer hadday kaashin u baxaan inteed u socotaa baa laleeyahay. Qaar baa mootooyin wateen, mootooyinkaas ku socdaaya oo mataqaana gobolka Gedo ugu socda. Gobolka Gedo ma aha meel oo mataqaanaa cid u xiran ma aha. Dadyowga Soomaaliyeed waa wada degan yihiin. Ma socon karta iyo halkaa ma u dhaqaaqi kartid iyo kaadi uma bixi kartid iyo taasna aad iyo aad baan uga xumahay. Maamulka meesha ka jira waxaan ka codsanayaa dadyowgaas inay mataqaana Soomaalinimada iyo mataqaana bini'aadinimada iyadoo la fiirinayo inay dadkaas wax u qabtaan baa iyagana ka codsanaya.
Sidaad sheegtay dadkan dad oo deegaanada lagu barakiciyay oo hadda ka noolin degmada Doolow iyo deegaano kale oo gobolka Gedo kumada. Marka dad oo dhibaataysan sida la sheegayo, marka hay'aduhu samafalkii iyo hay'ado amniga dalka oo yoona ku shaqey lahaayeen arrimo gobolka iyo dadkaas xasiloonadiyo. Marka hay'ado samafalka marka hore baaga ma ay dadkaas gargaar deersii lahayn adan daraas?
Dhanka hay'adaha samafalka, hay'adaha samafalka wixii gaari lahaa waaba laga qariyey oo waxaaba la diidayay dadkaas dhibaatadaas meesha ay ku dhacday in la sheegaaba la diidayay. Amnesty International hataa macnaha arrintaas inay ka qayb qaadato ayay xaq u leedahay. Meeshaas xasuuq baa ka dhacay sida Hutu Iyo tuugsi la sameeyaa lagu sameeyey. Dadkaas waa la xasuuqay. Hay-adaha internationalka ah waxaan ka codsanaa inay yacni gargaar deg deg ah ay la gaaraan, waayo hay-adda waxay ku daysataa dowladdeeda. Dowladda haddayna baaq jeedinin, hay-adaha ma tegi karaan. Ya marka hay-adaha waxaan ka codsanaa inay la gaaraan mataqaanaa gargaar deg deg ah inay la gaaraan.
Wasiir Aadan Garaad, gabagabadii barnaamijka yaad la deernay ee arrimo waxaa ku hadlay. Marka weli barnaamijkii qiibo ka dambeyna runo. Marka ee baaqa kinka dambooye markaa ku nagna ee dhinaga baaqaas geeda, markaa ku nagna Koonfur Galbeed ee nabadi iyo horumarada, baaqa kinka dambooye markii leeto ada ku asada lahayd bulshada?
Dadka dadyowga reer Koonfur Galbeed waxaan uga baaqayaa: jirkiisa la haystay jirid kuma qoslo. Maanta dowlad baad tihiin, dad meel degan baad tihiin. Dalka maanta dadka la haysta dadkiina waay, dalka la haystana dalkiina waay. Dalka la qabsanaayo maanta ummadda laga soo barakacinayana waa dalkiina. Dadka mataqaana meeshaas ka tabaalaysan, dadyowga reer Koonfur Galbeed, dadkaas ha u gurmadeen, naf iyo maal waxay haayaan ha ugu gurmadeen. Walaalihiin waaye. Intay soo barakacaan halkan ay intay idinku imaan lahaayeen, fadhigooda ugu taga. Dadkaas ha loo guntado, ha loo istaago ayaan dhihi lahaa.
Waa tahay. Guud ahaan barnaamijka gaarka ahay lanku hadlaya arrimaha dastuurka iyo horumarada deegaanada Koonfur Galbeed iyo sidaasatow baaqa beelo walaalo ee ka dagaalamay gobolka Gedo antaa ka gabagabeyna barnaamijka. Waliba marti inkahay wasiirka hogeenka wasaaradda dastuurka Koonfur Galbeed Aadan Maxamed Cusmaan Aadan Garaad, oo arrimo badan horumarada dastuurka iyo ololo iyo juhud wasaaradda dastuurka Koonfur Galbeed iyo kubidi si bulshada lan fahansiin lahay barnaamijka martaninkahay. Walibana si toosan kula socotaan telefishinka Koonfur Galbeed. Barnaamijka intiisu hawada ka jari dhinaga farsamada iyo kaamarooyinka Cabdikariin Maxamed Nuur Absaya in farsameeyay, anoo Ibraahim Xasan Ali Ibraahim Tolman iyo intiisu hawada ka jaran intiisin kula deega intii barnaamijkan iyo kokolamada unuradan kulamo doona. Asxaabay, misdhaafno, sidaas iyo amaana Allah. Idan maasad wasiir.
Mahadsanid, mahadsanid, mahadsanid.